Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawade. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a hub kale oo xoogan oo kusoo wajahan Galmudug, Qoorqoor oo macaash ka fahmay arrinta hubka, xogayaab leh oo soo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu baahi doonaa. Caalamka oo go-aan yaab leh ka qaadanaya cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, qabiilada oo dalbanaya hubab ka badan kuwa hadda beesha Mareexaan ay gacanta ku dhigtay, ragga shurkada ku ahaa hubka oo hadda si gaargaar ah Muqdisho isugu tegaya, tallaabo yaab leh oo kasoo baxday shirarkooda iyo xog hoose oo na soo gaartay ayaan baahin doonaa. Mareexaan oo lacag culus loo ballan qaaday iyo wasiir Fartaag oo wejigabax kala soo kulmay, wax badan oo laga qariyay ayaan kuu baahinayaa. Nabad sugidda waxa ay baaris ku bilowday guryaha Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso, laygtu waa u muhiim dadka Soomaali si uu u gaaro. Aynu ku bilowno. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in hub kale oo xoogan haatan uu kusoo wajahan yahay gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ay suuq furan ka dhigto arrinta hubka oo Soomaaliya loo soo daabulayo, islamarkaana hadda la filayo in ay soo gaaraan kuwo kale oo aada u tiro badan. Ilo xoogaala ayaa sheegaya in gaadiid gaaraya ilaa iyo tobaneeye baabuur oo sida hubka noocyadiisa kala duwan ay kasoo gudbeen magaalooyin dhowra oo dalka Itoobiya ah, kuwaas oo intooda badan ay kusoo wajahan yihiin deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Qorshahan ayay Itoobiya kaga damacsan tahay, sida ilo xogaal ay xaqiijinayaan, in Soomaaliya ay mar kale ka curato qas iyo qallaase si ay fursad ugu hesho in markaasi maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu majaraha u hayo ay helaan fursado kale oo waaweyn oo markaasi ay kusii raadin karayaan ixtiraaf ama madax bannaani. Arrintan ayaa u muuqdo mid markaasi ah qorshe si aada looga fikiray oo loo unkay, islamarkaana hadda ay tahay in ay sii qaadayso. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan maamulka uu hadda gacanta ku hayo Abiy Axmed, ayaa doonaya in ay ka takhalusaan dowladnimada Soomaaliya, waxaana arrintan ay ka dhigan tahay mid markaasi dadka Soomaalida aysan ku baraarugsanayn. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu macaash ka raadinayaa arrinta hubka, waa uuna siyaasadeeyey. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa wada qorshayaal dhowr ah oo la xiriirta in hubkan uu noqdo mid markaasi uu kula dagaalamo mucaaradkiisa iyo kuwa kale ee xilalka la doonayo. Waxa uu si hoose u sheegay in ay hubkan soo gaaray deegaanada Galmudug, gaaraan Caabud Waaq, uu noqday fursad siyaasadeed oo ay tahay in laga faa'iideysto. Fursadaas ayaa ah in dusha loo saaro wixii dhacay musharaxiinta markaasi la tartamaysa ee Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, kuwaas oo eedda ugu weyn arrinkan dusha laga saarayo. Xogaha hoose ee laga qariyay ayaa waxa ay tahay in arrinta hubkan ay isku rogtay kambayn ama oo la doorasho iyo sumcad dilis lagu sameynayo shakhsiyaadka qaar. Tallaabadan si aad ah ayay dadka siyaasadda odorsahay u fahmi karayaan sida muuqata. Caalamkuna waxa uu go-aan yaab leh ka qaadanayaa cunaqabataynta hubka oo kol hore Soomaaliya laga qaaday, waxaana suuragal ah in dib loogu celiyo. Dad badan oo arrimahan amniga iyo siyaasadda caalamka la socdahi waxa ay leeyihiin Soomaaliya waxay mar kale wajihi kartaa halis xoogan oo ah in markaasi la saaro cunaqabatayn xoogan oo dhinaca hubka ah, si markaasi lamida sidii ay u saareed 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowaan ayaa Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, taas oo saareed in ka badan 30 sano, waxaana durbo bilowday tuhun iyo intii laga cabsanayay oo la sameynayo. Arrintan waxay Itoobiya kaga gol leedahay, sida uu qabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, mid markaasi Soomaaliya lagu sumcadilayo. Waxaa sidoo kale hadda dhici karaysa, ayuu leeyahay Doctor Mukhtaar, qabiilada in ay dalbadaan hubab kale oo aada u xoogan islamarkaana ka badan kii gacanta u galay beesha Mareexan, maadaama dagaal toos ah uu ka dhexeeyo beelaha Soomaaliyeed oo markaasi dagaalka qabaliga ah uu yahay mid hadda Soomaaliya ku badan islamarkaana ku xoogan. Arrinta ugu weyn ee laga cabsanaya ayaa ah in markaasi ay mar kale qabiiladu dalbadaan hub noocan ah si markaasi ay ugu dagaalamaan.
Arrintanna walaac xoogan ayay abuureysaa. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ayaa qaba in marka hore ay tahay in tallaabo deg deg ah laga qaado shakhsiyaadkii ku lugta lahaa in hubkaa ay soo gaaraan gudaha Soomaaliya, si markaasi ay uga digtoonaadaan dadka dambe ee doonaya ama ku fikiraya in ay hub dalbadaan si markaasi ay dhibaato hor leh u geystaan. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid markaasi in muddo ah laga fikirayay, ayuu leeyahay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyay arrimaha amniga iyo siyaasadda. Geesta kale, ragga shirkada ku ahaa hubka oo hadda shir gaar ah Muqdisho ku leh ayaan xogtooda eegi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay xubno ay horboodayaan Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Cali Adoon, waa Cabdinaasir Cali Adoon oo mar ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu eedeynayay hubkan in ay qayb ka soo iibiyeen, balse haatan xogtoodu ay soo banbaxday. Waxaa la isla gartay in marka hore la beeniyo oo la iska beri yeelo waxyaabaha lagu eedeeyey. Waxaa sidoo kale la isla gartay in lacago baweyn lagu bixiyo sidii arrinkan xal looga gaari lahaa. Waxay Villa Soomaaliya ka dalbadeen in ay arrintan ka beri yeesho. Beesha Mareexaan waxaa loo ballan qaaday in la siinayo lacag aada u culus, islamarkaana waxaa laga dalbaday in ay soo wareejiyaan hubka. Waxaa sidoo kale la degay qorshe ah in deegaanada gobolka Galgaduud, gaar ahaan Caabudwaaq, laga furo suuq cirtoogta ah si loo caymiyo hubka, islamarkaana dadka hubkaas qaatay ay noqdaan kuwa markaa laga soo caymiyo oo lacaga loo ballan qaado. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Fartaag waxa uu ka soo laabtay Caabudwaaq isaga oo kala soo kulmay wejigabax aada u weyn, waxauna ku soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo hadda bilaabay in uu baahiyo waxyaabihii xagga uu kala soo kulmay. Fartaag ayaa la soo kulmay wax badan oo la xiriira arrinta hubka, waxaana beesha Mareexaan ay si cad ugu sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin dalabkiisa. Ugu dambeynna daawade, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ilo xoggaala waxay sheegayaan in ay baaris ku bilaabeen arrinta hubka oo ilaa iyo hadda doodeedu ay taagan tahay. Waxay si cad u sheegeen in ay baarayaan shakhsiyaadka lagu tuhmayo in ay qeyb lixaad leh ka qaateen arrinta hubka keenisteeda iyo sidoo kale u gacangelidii maleeshiyaadkii hubaysnaa ee u dhashay beesha Mareexaan. Xubnaha sida aadka ah loo baarayo waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq, Kulanajiis, xildhibaan Raysal Qorone iyo xitaa ugaaska beesha Mareexaan oo qeyb ka ah shirqoolkan ama qorshahan hubka loogu gacangeliyey beesha Mareexaan, sida ilo xoogaale ay sheegeen. Dhowaan deegaanka Shiile Madow oo hoostaga Caabudwaaq waxaa lagu furtay hub u rarnaa shakhsiyaad ganacsato ah, sida hore loo baahiyey. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.